Horena aan kuu sheegay, no religion, no race. De waa hay-adda keliya caalamka ka madax bannaan religion iyo race bo. Waa fahamtaa maleyna?
Aad iyo aad.
Marka statekan aan joogno isboortigiisa aad buu u liitaa. Ciyaartooydana waxa ay rabaan ayay macallimiinta ka samaystaan. Arrintaas ayaana kalifayso macalinka inuu ciyaaryahana kale meel kale ka doonto.
Okay, waan gartay.
Shakhsiyadeyda aniga dhib fara badan ayaa iga soo gaaray isboortiga statekan aniga haddii aan joogo 6da sannadood, hadda 7 sano ayaan deganahay. Marka nasiib wanaag marka way arag tahay, dhib badan ayaa soo maraysaa, waxyaabo badan oo waxaan ka tira badan ayaa soo maray. Magac Seattle Stars magac hadda bilowday ma ahan. Marka magac Seattle Stars wuxuu bilowday 2003gii, waayo ciyaaraha dibadaha markaa aadayno Tagwiilo Banaadir hebelow ma ku bixi karno, waa inaan ku baxnaa magac oo Seattle Stars ah. Toronto tartan ayaan ka qayb galnay, meel fiican ayaan tagnay. Seattle Stars waagaas ayuu baxay. Haddana waxaan ugu qasbay waxay ahayd maadaama ardaygii aa wax bartidbo Oo tegayo oo group ka daba shaqeeya ay jiraan.
Uu tagayo.
Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan wakti ku dhuminay inta kooxda rabto diyaar ku ah inay wax bartaan, rabaan inay future dhistaan oo hartay, iyo tartamada markaan ka qayb galo ciyaartooy look like professional oo aan rabo systemka igu ciyaaraya inaan keensado. Shacabka
Marka waxaad leedahay Seattle Stars wuu jiraya, laacibiintii iska baxda way baxaysa, intii joogta way sii ciyaaraysa, haddii loo baahdana qaar kaloo out of state la keenaya.
Qasbay in out state ciyaartooy aan ka keeno arrimahaasay ahayd oo ay shacabka aysan wax ku ogeen. Shacabkeyga Seattle Stars oo degan Seattle Washington waxaan jeclaa inaan u sheego fursaddan u helay. Arrimahaas ayaa igu qasbay out state inaan ciyaartooy ka keeno. Midda kale, su-aasha kale aa u weydiiso Mustafa waxay ahayd Seattle Stars way jiraysaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Laakiin coach ma ahaanaysaa?
Aniga coachnimadii Seattle Stars waa ka retire gareeyay, hadda ku caddaynaya.
Yaa qabanaya? Ma noo sheegi kartaa qofka qabanaya?
Ma caddayn karo, guddi ay.
Marka imika Maxamed Cali Xaaj waa coach Muslimiin, waxaad leedahay coachnimadii Seattle Stars waan ka retire gareeyo, ma qabanayo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo guddigayga aysan ogeyn, xataa ciyaartooydeedan aysan ogeyn, mar labaadaan ka caddaynayaa, 10ka kooxoodna aan raba inay ogaadaan, tiimam kale yaryar ayaan rabaa, maadaama horaan u sheegay Retire gareyntii aan give up ka sameeyey, maadaama ilaa saddex tiim ii timid aan weli go'aan gaarin.
Junior inaad hoos u degto.
Haddii Allah awoodda la ogolaado, markaa xaramka kasoo laabto ayaan jeclahay in aan go'aan ka gaaro, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Marka waxaan leeyahay Seattle Stars way jiraysaa, tiim ayay leedahay, guddi ayay leedahay, coachkay rabaan ayay kaysan karaan, laakiin coach Muslimiin Seattle Stars this year ayaa ugu dambeysay. Next yearna waxaan jeclahay, haddii Allah awoodda la ogolaado, new face, new generation, koox da'yar oo ciyaar qurux badan ciyaarayso inaan lasoo shirtago, haddii Allah awoodda la ogolaado, oo aan shacabkeyga si fiican u qanciyo.
Okay, su-aasha ugu dambaysan haddaba kusoo xidhaya waxa weeyaan dadka halkan ka daawanaya aan jecelnay, waad ku mahadsantihiin dadkiina Som TV la socday ciyaarihii sportska ka socday State of Washington, meelo badanna ka daawanay North America u badan aan idhaahda khaasatan ama Seattle Washington oo si gaara usii xiiseynayeen dhalinyaradu aad u socdeen. Su-aalo badan oo la isweydiinayey oo ahaa Muslimiin maxay saas saasi ahayd, waxaan u malaynaya inuu shaaca wax badan ka qaaday. Haddaba ujeeddada Muslimiin waxaan oo dhan u sharaxay waxa weeyaan waa sports, not to gotta do it qof shaqsiyana ama waxyaalaada waxa dhan ee waxaan keenay waa sports. Marka waxaan jecelnahay sida sportska ama TV-gan aad uga daawanayso ama website-kan aad u gashay, wixii aad jeceshay bal inaad ka hadasho shaarkaaga, haddii aad chance u hesho email baad noo soo diri kartaa, waanu ku wareysan karnaa, waad dhiiban kartaa wixii sports wixii loo qabto wanaaga. Maaha wax shakhsiyana ama uu dad ku haysta ama cida, it's all about the sports. Marka waxaan jecelay maxaad odhan lahayd chance-ka su-aasha ugu dambaysa chance ku heshay ama dadka halkan ka daawanaya, especially Seattle Washington baynu joognaa ama stateyada kale ee America iyo adduunkaba laga daawanayo, bal ku soo xidh insha Allah haddii la yidhaahdo.
Mustafa, waxaan jeclahay inaan ku xiro horta Ramadaan kariim all islaamka oo dhan iyo dadka hadda chance ku helay in ay wareysigeyga dhegaystaan. Wixii maanta meesha aan ka sheegayo waxay ahayd wax loo baahan yahay in ay bulshada ogaadaan. Waxa isboortigana maamul role ayuu leeyahay, badanaa dadkeena ma ogeyn. Waxaan codsaday in aan shaaca ka qaado oo caddeeyo waxa role-ka uu yahay iyo sida quruxda badan isboortiga lagu maamulo. Waa in run laga sheegaa isboortiga. Wax walba aa qabanaysan, ittaqullah ayaa aad daba socoto xaythuma kuntum, meel kastoo aad joogto in aa Alla ka cabsi caddaysid. Haddii maamul laguu doorto, in Ilaahay ka baqdid oo wixii aa maamulaysan si sax ah u maamusho. Bahdeyda isboortiga jecel aad baan u jeclahay, aad baan u xiiseynayaa. 10ka tiim ka jirto magaalada aad baan u jeclahay.
Waxaan kusii bogaadinaa in aysan give up sameynin oo sanadlaha kaliya aysan ku ekaanin, oo ay ciyaaro saaxiibtinimo stateyada meeshay tegi karaan ay tagaan, ciyaaraha gudaha ka jiro hadday ka qayb geli karaan ay ka qayb galaan. Wixii meesha aan ka sheegnay ma aha wax aniga aan shaksi ama team ama hebel aan ku duraayo, ma ahan. Waa waayo aragnimadeydii iyo intii Aqoon aan ka lahaa isboortiga aan ka arkay iyo wixii tartanka aan ka arkay.
Waxaad la kulantay markaas.
Marka waxaan ugu talagalay in aan caddeeyo wixii jiray, shacabkana ogaadaan. Isboortigana waa hay'ad ka madax bannaan, ka madax bannaan waxyaabaha xunxun oo aan jeclahayna.
Cafis iyo maaxna waad leedahay, cimradiina waad u baxayso.
Oo waxaa haddana aan waalidiinta ugu sii dardaarmayaa: fadlan, waddan shisheeye ayaan joognaa, caruurtan haddaan isboortiga lagu guubaabinin, aan lagu warhaynin, aad bay dhib u tahay.
laga warhayo Meelo xunxun bay gelayaan.
Oo taas igu kaliftay in aan shakhsiyaddeeda u bilaabo 8 jir ilaa 10 jir ilaa 14 jir ilaa 15 jir, tiimam kala gedisan in aan practice u bilaabo, oo aan jeclahay inaan garab ku siiyo jiilka soo koraayo, mustaqbalkooda, futurekooda, jaamacaddooda iyo high schoolkooda iyo collegekoodaba inay ayaga iska bixiyaan si ay professional u noqdaan. Waalidiinta degan statekeena waxaan ka codsanayaa inay caruurtooda soo diiwaan geliyaan after Ramadaan.
gacan ku siiyaan.
Oo aan waxaan u taaganahay aniga shaksi ahaan oo hadda 50kii sano gacanta ku taagayo iyo dhalinyaro badan aan macallin u ahay inay garab ka geysan doonaan jiilka soo koraayo inaan tababar u bilaawno si futurekooda ay u dhistaan oo waxyaabaha xun aysan u aadin.
U dhismaan. Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay shacabkayga cafiya masaamax dee, Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan kaloo u tahniyeynayaa walaalahay Mustafa iyo Cabdikariin iyo Xabiib, bahda Somali TV, fursad i siiyeen in fikradeyda aan shacabkayga Soomaaliyeed degan Seattle, Washington aan usoo bandhigo iyo khibradeyda iyo heerka isboortiga aan ka gaarsiisanahay.
Xabiib.
Dadka qaarkood inaysan ogeyn ayaa dhici karto.
Marka maanta wax badan baa laga ogaaday. Coach.
Maanta wax badan ayay ogaadeen inaan coach ahay iyo inaan ciyaartooy ahaan jiray iyo in aan shaqooyin kale professional kusoo noqday. Ilaa haddana aan u taagnahay inaan horey usii wado oo aan marna ka seexanin. Aan retire gareeyo, retire gareen marna way suurtogaleen, marna ma suurtogalayso. Waxaa iga xoog badiyey codsigii shacabkii iyo dadkii jeclaa isboortiga oo jecel in weli aan kusii dhex jiro oo aan wixii aqoon aan leeyahayna carruurta Soomaaliyeed u gudbiyo, oo halkan aan ka caddaynaya anigana aan diyaar u ahay, no matter what, qof aan uga heebeysanayo aysan jirin. Aqoonteeda waxaan jeclahay in aan dhalinyarada Soomaaliyeed ku barbaariyo, kubad fiican ay ciyaaraan. Waxaan kusoo gabageynayaa كل عام وأنتم بخير. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Somali TV waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, haddaba intii qayb kale aynu isagama iman doono ama chance aynu u helin doono ciyaaryahano kale ama coaches kale, waxaan idin leenahay Som TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.